Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad koraysan soo martaa waan ka cabsan daawada muuqaalka inaad meel dheer gaadhsiisaan, lagu soo birtan naga mid haatan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaanka ninka mid heshiina. Markii taariga yimaado maalmahan ismina arag baan filayaa. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa ama maanta xillig si ku tahayba inaan dul istaagaan baan ka hadlo. Tan iyo ilaa shalayto waxa baraha bulshada soo gala la wadwaday, hadba update-ka baraha bulshada yaaleen ka hadalaaye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cod laga duubay, codkaasoo kaga hadlaya xaaladda gobolka Sool, dhibaato kastoo soo wajahi karta, xaalad kastoo iman karta uu kaga hadlayo. War way fahantay soo maaha? Codkaasu waa cod soconaya 7 marar iyo in ka badan. Ugu horreyntii, bal saad u xaqiiqsataan ama saad u wada garataan codkaas, bal in yaroo ka mid ah saaxiib yaal ujeedka uu ka hadlayo fara badan anaa idin dul istaagi doonay. Bal horta aan wada dhegeysano, kadibna aan runta isu sheegno. Soomaali haddaynu nahay, runta aan isu sheegnay inayn madaxdeenna, mas-uuliyiinteenna, madaxweynayaasheenna, garaadadeenna, suldaanadeenna, caaqaladeenna iyo aabbayaasheenna iyo hooyooyinkeenna iyo hablaheena inaan ka xishoonno haddaynu Soomaali Maxamed nahay. Saa markaan leeyahay waxa weeye intaan codka bilaabin, qof mas-uulo oo dad uu matalo waaninaya oo meel soo fadhiistay oo la hadlaya tolkii ama asxaabtii ama ehelkiisa la hadlaya, inaad cod ka duubtay aakhiriya adduunyaba adaa ku magaranaysaa ku ah magaranaysaa ku waxseegaya ceebtaada Ilaahay ma asturayo. Saa marka waxaan ka wadaa, uma hiilinayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, umana hiilinayo dadka dega gobolka Sool, umana hiilinayo Somaliland iyo dowladda Somaliland, umana hiilinayo cid gooniya. Anigu waxaan ahay qof dhexdhexaad oo ummadda Soomaalida dhexda wadaad. Reasonka aan muuqaalka usoo qaatay waxa weeye, teatarka aad aragteen aan ugu soo qoray waxa weeye, dadka Soomaalida ahi in aanay ka xishoonin dadkooda madaxda ah, tusaalena ay kugu filan tahay. Kow ma aha, waa laba maaha, waa saddex maaha, inta jeer ee qof mas-uula oo dadkiisa la hadlaya inta la dhageystay codkiisa la forward gareeyey oo la public la soo dhigay. Waxaa laga yaabaa Garaad Jaamac inuu ku bixinayo juhdiyo waqti inuu dadkiisa awareness gaadhsiiyo, wacyigelin gaadhsiiyo, xumaan ha noqoto, wanaag ha noqoto, mid ay tahay ama positive ama negative mid ay doonto ahaatee kama hadlayo anugu, laakiin isaga shakhsigiisaan ka hadlaya. Horta codka saaxiibayaal aan wada dhegeysan, hordhacan wad kusoo aragteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa, waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo.
Waayahay saaxiibayaal, codkaa wada dhegeysateen waxweeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo wacyigelinaya dadka deegaanadiisa iyo dadka magaranaysaay isagu uu u yahay madaxda. Waxa uu ka hadlayaa oo arrimaha uu ka hadlay inaydan wada gaadhin ay suuragal tahay in dagaal ay ka baqanayaan dadka deegaankiisu inay Somaliland dagaal kusoo qaado. Waa soo isagu sheegaan, ma odhanin. Sidoo kale wuxuu ka sheegayaa inay bilaashidaal yihiin, rasaastu inay ciyaar ciyaar kaga dhamaatay, magaranaysaa wax iyagu isku riday, wax banaanka lagu ay noqotay. Arrimo badan oo dadkiisa ku wacyigelinayo ayaa uu ka hadlayaa. Kolena waa arrimo badan oo sira oo magaranaysaa banaanka yimi, oo koley hadda maanta maadaama banaanka yimi waxna laga bedeli karo, balse laakiin hadda banaanka yaala. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaad Soomaaliyeed, waxa weeyaan nin dee dadkiisa iyo dalkiisaba madax u ah oo mas-uulah. Wuxuu doonaba ha noqdo, ama ha noqdo cid Somaliland kasoo horjeeda ama cid kale ha noqdo, taasu I don't know, taasu ma khusaysa aniga. War waa fahamtay soo maha? Ugamana hadlaya siyaasad. Arrimaha gobolka Sool iyo siyaasadda beryahan dambe si aad iyo aad aan uga gaabsaday, sababta oo ah tuhum badan, maadaama uu nahay nin dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, Somalilander aan nahay, in markaan ka hadla la ii qaatay inaan cid gooniya garab ka saarayo. Laakiin hal bay igu kalifay maanta inaan muuqaalkaa kasoo hadlo halkaan aad soo bartay Soomaali Maxamed. Waxa weeyaan, Soomaali kama xishooto kooda miskiinka, kooda madaxda iyo kooda mijaha, midna kama xishooto.
Mayd la siisii kaa u dambeeyey baa layidhi, kaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa u dambeeyey. Codka uu dadkiisa ku wacyigelinayo uu leeyahay war waxyaaba caynkaasaa naga qaldan, inta la dhegeystin banaanka lasoo dhigo. Run ahaantii waxaa la yidhi qofka ceeb astura, Ilaahay isagana ceebiisa astura. Haddaad laakiin ceebta asturi weydo, qof walaalkaa ceebtiisa haddaad asturi weydo, Ilaahay adigana ceebtaada ma asturayo. Taa inaad ogaato ayaan kuugu bishaaraynayaa oon ku leeyahay. Waa ay fahanteen soo maaha, saaxiibayaal? Arrinta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrin waxyaaba badan fashilinaysa weeye, arrimo loo baahan yahay cidda is hayaan inay ka faa'iidaysato. Yacni ciddii magaranaysa ay doonaysa inay sira badan ogaataan ay ka faa'iidaysato, iyagoo arrinta ka fashilantay inay dib badan wax ka saxaan, labada dhanba jaanis u tahay weeyaan. Si kastaba ha ahaato, codkaas markuu soo gaadhay isagoo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa pageka Jiglan Media, ah nin dhalinyaro wariya reerkiisa kanaan adigu salaamayo, ayaad kasoo daawan doontaan codka oo dhammaystiran 7 milyan ka badan. Halkan iminkaan soo gaadhin, haddaad soo gaadhi waad mahadsan tahay. Muuqaalka sii share gare, meel leena sii gaarsiiy. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.